Salaamu calaykum waraxmatullahi tacala barakaatu. Nabadii daawadayaal, waa Raadiyo Halgan oo idin lee caweysi wanaagsan, caweysi wanaagsan. Waxaan ku soo qaadan doonaa waa dhab gurmadada dagaalka reer Xisaaq inay imika un tooseen oo ay arkeen cadaawadda ay ku hayaan ragga maanta dowladaha iyo dadka kale danaha ay ku adeegsanayaan. Intaa iyo in ka badanna waynu filanay, waysanu ka adagnahay. Intaasoo Soomaaliya oo dowladdii ugu weyneed haysata ayaabaynu ka adkaanay. Taa anigu werweriguma hayo in kuwana Ilaahay dhulka ka qaadayo, meelay degaan ay waayi doonaan, guushuna gacanteennaasi ay ku jirto. Mid baanu sheegayaa beesha Sacad Muuse, 14 korneel baa kaga dhintay dagaalka. Cabdilaahi Ibraahim Xasan demaan tiri karaya, Ismaaciil Cali Khayre taliya guutaha toddobiya kuwa lagu dhintay, kuwa la haya iyo kuwa kale anaa ugu badan. Dagaalku keli bay igu ahaa ciidanka qaranku. Haddii beelihii kolka hore ciidanka qaranka aan ku jirin ay gurmadka soo galeen, anigoo qaranka ku jira oo ugu dhimasho badan oo saraakiisha midna been aan ka sheegayn, mid walba markii la toogtay iyo siduu u dhinta aad ogeydeen. Kuwa maanta lagu haysto muxuu ahaa Garoowe iyo Laascaanoodaan ugu badanahay. Haddana waxaan ballan qaadanaa annaku inaannu tii beeleed gurmad intaa ka weyn kuwa yimi aanu samaynayno. Haddaad ka yaabteen cadowgu hadduu ka yaabay gurmadada iska soo daba dhacaya, waxaan ballan qaadanaa iska daa cid kaloo Sacad Muuse, Jibriil Abokor oo waxay haystaanba qori yahay. Annaga waddada keliya noo furaniba waaba qoriba, waxaan haynaaba waa qoriba. Dadka xilalka ku badan, dadka maxay waxaan kale ku ma nihin. Dad waxaan nahay cadowgayga og, dad waxaan nahay Afrika in qori lagu joogo og, aan nin bilaa qorigi jirin. Saa daraaddeed beesha Habar Jeclo iyo ciidanka qaranka iyo qaranka Somalilandba waxaan ugu bishaaraynaynaa in waaraadadii oo raran aan soo diyaarinay iminka ay magaaladana dhex mari doonaan. Fadlan gurmadadaasi waxay ku wajahnaan doonaan goobaha dagaalka iyagoo beelaysan. Haddaan beesha Sacad Muuse nahay ama Subeer Awal baan nahay, taasoo aan ciidanka qaranka iyo dhimashadiina nagaga badnayn, tii beelahan ahaadna caawa ayay jidka ku soo jiraan, waanad arki doontaan. Waxaan u sheegayaa beesha Habar Jeclo iyo Habar Yoonis, nimankaa difaaca aagga kaga jira, war waxaani wax laysku boonbooniyo maaha oo laga dhigo reer. Hadday dhammaantood soo dhammaadaan, waxa ka adag maxay ahayd Habar Yoonis ama Habar Jeclo? Haddayba se sidaa tahayna, gurmadkii oo malaasan baa caawa dhexda ku soo jira. Waxaan ahay nin jiif caaqila oo muxuu ahaa ka soo jeeda qoyska jiif caaqilka. Aabbahayba Cabdi Ciidlaa, walaalkaybaa maanta jiif caaqil oo dayba Cabdi. Waxaan anigaa siyaasi ah maanta u ah reer, anigaa u saxafiya beesha Subeer Awal. Midba midku dhinac uga jiro bari ayay u gurmanaysaa. Haddaannu u galbeedaynana caawa Hargeysa waan dhex maranaa. Taa niyadda ku qaboojiya. Gala dagaalka soo ma ahayn? Waar gala dagaalkaanu idin lahayn. Dad baa markii hore moodaya in cid kale loo jeedo, dad baa moodaya in cidda dhimatay in la isbartaa wanaagsan, inaanu inagu istafirrana maaha. Meeshaa 14 korneel oo gadhiyo gol iyo ay ku aanan tirin karaynba ayaa ku dhintay. Taliyihii guutadii kamaandoosta Ismaaciil Abateed baa ku dhintay. Kolka dagaalkaasi socday, dad baa barkimada dhinaca u dhigtay oo u haystay in muxuu ahaa ay halkaa ku dhammaanayso. Saa tahay, war cadaawadda laynoo qabaa way ka weyn tahay. Waxaan inaad intani ka badan ka toostaan baan doonaynaa. Habar Yoonis baan ka doonaynaa, sidaa Arabka iyo Ciidagalahan ka doonaynaa. Annakoo maqiiqan baan soo gelaynaa meeshan. Waa in uuradeeda la yaabo, waa inaan iidoor dambe Daarood laga maqal. Sidaa daraaddeed beelaha dagaalka furinta ku jira.
Annagoo waaraadadayadii saaran ayaan beelahaan idiin soo gelaynaa. Ciidanka qarankana qof igagama badna, dhimashana qof igagama badna, kuwa lahayana qof igagama badna. Isaaqu inuu run isku sheego weeye. Saasooy tahay dagaal baynu ku jirnaa. Beel heblaaya ma iman, maxay ma imanta, iska daaya. Waxaa jira qaar yaryar oo garacdu ay lacag soo siiso. Waxaa jira qaar baraha bulshada dadka been uga sheegay. Inaad barataan weeye. Anuu Isaaqa wax ilbax baan idin haysta, laakiin in qoraal yaroo inamadiinnu soo qoraan oo fataaliinihii ay idinkala shakisiyaan maan moodayn. Gala oo iska celiya oo dalkiina difaacda, waa qarannimo, haddii kala jiri maysaan. Haddaba annagoo u galbeedaynoo Jibriila Bokora, Xuseena Bokor, Cabdala ma kala qaadaya, waa Sacad Muuse wuu idin hayaa. Annagaa ugu dambayna caawa soo baxayna, jidkaa lagu soo jiraa, ninkii laga waayo ayaa la arki doonaa. Taa laabta ku qabooja, waan soo gelayaa wallaahi ah. Wabilaahi tawfiiq. Aadan Cabdi ila Radio Halgan anaaba imanaya, waba lays arkiba. Markaa Isaaq fadhigaa ka kaco, been yaanu isku sheegin. Arab baa loo jeedaa, aduu sii fadhi. Arab nama dhalin, namana dhali karo, raggii lahaa weeye. Habar Awal baa loo jeedaa, aduu ii fadhi. Waxaa loogu sheekeeyaa dameeraha. Waa libaaxii saddexda sac, kacad iyo madow iyo kacas, midba mar yidhi habeenkii baa kaa cad la arkaayaani naga cuno, ee yidhahay waa naga cun, ee yidhi haddana kaa madow xuna dulligaa ah dharaartii baa la arkay, waa haddana naga cun, kii kalena cishu cidla ku cunay. Ha u dhuranina sidaa, meeshaad joogtaanba dagaalka ka gala. Intaasaad kaga adag tihiin, intii kalea kuu soo socota. War qaran baynu nahay iyo qabiil bee, goormaad san u jileecay, naga daaya. Marka waxaan leeyahay xabadi waa bilow. Inta joogta, inta soo socota, inta kale ka badan waan idinla joognaa. Annagoo u shishaynoo Jibriila Bokoraa soconnaa, waaraadadayda baa soo gelayaa. Sidaa laabta ku qabooja, bilaa gurmad iyo bilaa dagaal iyo bilaa hiil meeshani ma ahaanayso. Laakiin waxa xun inayn difaac ku jirna, waa in la galo dagaalka oo dadkan Ilaahayba malaha dhulkiya ka qaadaya wax walbee laga qaado, waayo xaq baa shaqaynaya. Ballan bay nala galeenay, nagaga baxeen. Intaasay deganaaneen, cunayeen, laba laba mushaahar bay ciidankoodu qaadan jireen, magaalooyindooda ayaa ku istaarnayd, magaalooyinkooda ku iyagaa balaaye ka doortay. Nin balaaye u yeedhow, annagu kuma jirno, laakiin kugu dayn mayno. Saa daraaddeed waxaan leeyahay, haddaanu nahay Sacad Muuse, gaar ahaan beesha Jibriil, waan soconnaaye gala dagaalka.